Aan ka codsanay inay noo yimaadaan, naga soo ajiibay ee ilaa imika dee waktigaas oo dhan nala jooga xafladda, iyo hablaha halkan fadhiya ee sida quruxda badan soo labistay, saaka oo dhan fadhiyey xafladdan qiimaha badan leh halkan isugu keenay. Waxaan kaloo salaamayaa guddidii kasoo shaqeysay xafladdan ee soo agaasintay ee sida wanaagsan uga soo shaqaysay. Waa aada iyo aad baa umahadsantihin. Anigu waan kicin inaan hadal ka jeediyo halkan. Hadalkii dadkii iga horreeyey, madaxdii iga horreysay oo dhan baa tidhi, waxba may reebin. Laakiin wuxuu baan xasuustaa markii la yidhaahdo maalinta haweenka, marka la yidhaahdo ama la yidhaahdo maalinta hooyada, ama waxaan ku bedeli lahaa maalinta hablaha, waayo habluhu, inanta iyo hooyada iyo haweenku magaca ugu qaalisan waa hablaha. Saddexdaa magac way leeyihin, laakiin hablaha ugu qaalisan. Marka maalintii hablaha odhan lahaa anigu. Waxaan ka dhashay family hablo badan ayaan ka dhashay. 17 hablood baan la walaalaa. 17 hablood ayaa la walaalaa oo maanta nool oo wada jooga. Qiimaha ay ku leeyihin mujtamaca aniga lay sheegi maayo. Waxa weeyaan amba dee waxa weeyaan maba sifay karayo. Waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu tacmiirta adduunkan ilaa maalintuu Xaawo abuuray unbuu ku tala iyuu ku go-aamiyey inuu adduunkan sidan ugu dhaqmo oo sidan ugu tarmo oo noocyadan iyo quruxda noocana uu soo saaro. Markii horeta Aadan keligii buu ahaa, meelahaas uu iska joogo. Waxaan ogahay mujtamaca Somaliland halkay kaga jiraan habluhu, waxaan ogahay qoyskeyga halkay kaga jiraan, waxaan ogahay inta aniga ay qabtaan. Waan idin hambalyeynayaa. Xoog baa tihiinoo marka la yidhaaho haweenkii waxaasaa ka dhiman, anigu waan la yaaba. Waxaan idhahaa iyakaa wayna haysteen halkan meesha le waxbaa dhiman tiro waalkii ayaan idhaahdaa. Maalinta adduunku idii cayimay ee la yidhi waa maalintii haweenka ama maalintii hablaha, waan idinku hambalyeynayaa inta halka fadhida, inta maqan, inta dibadda joogta, inta yar iyo inta weynba. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha israacdo, insha Allahu tacaala ha guulaysato, idinkuna guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.